Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa wejigiisii labaad lagu wadaa maanta inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo wejigiisii hore kusoo dhammaaday qodobo wada ogol ah oo isku raaceen labadii dhinac ee shiraysay, waa muxaafadka iyo mucaaradka, ayaa wejigiisii labaad lagu ballamay 3da bisha Julaay oo maanta ku beegan, waxaana lagu wadaa in si rasmi ah uga furmo halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirkan oo ay ku casuumtay xubnaha mucaaradka Villa Soomaaliya ayaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ismaandhaaf uu ka jiro, taasoo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka, maadaama dowladdu ay dooneyso inay dalka ka qabato doorashooyin dadweyne ama doorashooyin qof iyo coda, arrimaha amniga iyo weliba wax ka beddelka dastuurka oo inta badan ay sulugsan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaa la leeyahay shirkaasi waxaa soconaya qabanqaabadiisii ugu dambeeyey, iyadoo xubnaha mucaaradka hadda la sheegay in goordhow ay ka bixi doonaan guryaha ay kaga degan yihiin Muqdisho, waxaana la tilmaamay inay kusii socdaan gudaha Villa Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka maqan xubno mucaarad oo dowladda si weyn dhaliilo xoogan ugu jeediya, kuwaas ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin kala duwan ee dalkan soo maamulay. Shirkan waxaa hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid ka fidiyey gogasha wadatashiga, maadaama uu doonayo madaxweynuhu sida uu qorshuhu yahay in uu la fadhiisto xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka samata bixinta waxa ay sheegeen in aan wax heshiis lagu ahayn aysan dalka ka dhici doonin. Doctor Kofi oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa waraysi gaara uu siiyey Shabeelle waxa uu ku sheegay inaan loo baahnayn in dowladdu ay qaado tillaabooyin dalkan hoos u dhigi kara. Waxa uu tilmaamay inaysan aqbali doonin xubnaha mucaaradka in dowladdu ay iska qaadato go'aan ah go'aano masiiri ah oo aan dalkan xilligan meela u ridi karin, waa sida uu sheegay. Waxaana Doctor Maxamed Aadan Koofi uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay ka digtoonaato in si awood ah ay xilligan ku saxiixato heshiisyo ay hadba is leedahay waxaa ku raacsan xubnaha mucaaradka ay maanta la shirayso.
Haddii Soomaali ay diyaar u tahay ama waktiga ay suurtagalka tahay oo wax la bedeli karo la gaarana, waxaan aaminsanahay in nidaamka sharciga ah ee isla dastuurku qodobadiisa qaar ay sheegeen in la raaco. Waxaan qabaa inaan wax dhaqdhaqaaqa ama furfurida dastuurka lagu sameyn karin iyadoo Soomaalida kala maqan tahay. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin baahi maanta qodobo loo bedelo oo qaar kaleeto loogu daro. Baahidaasu maanta ma taagna. Waxaa taagan waxay tahay intii ku heshiisay oo dastuurkan isaga ah heshiiska ku ahayd ma ahane inta ka maqan oo heshiiskaas qaybta ka ahayn in la raadiyo. Laakiin in kuwii ku heshiiyey shaki lasii kala dhexgeliyo oo la furfuro, annaga aragtideenu taasay maaragtay kasoo horjeedaa. Waana waxyaabaha madaxda maanta aan isku hayno, isku hortaagannahay. Marka nin kastoo yimaadana oo madaxweyne noqdana, waxaa hor yaalla waa taa uun oo shalay madax horaa lagu haystay, maanta kuwa joogaa lagu haystaa, berrito noocooda oo kale hadday yimaadiin waa lagu qabsanaya, ilaa marka dambe iyagu ay daalaan oo la helo madaxdu ay ka qanacdo markay kursiga ku fadhiistaan inay waxay doonaan ku riyoodaan. Marka riyada madaxda waxaan rajaynaynaa inay soo afjarto tan haddii aan la yihahdo.